Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sanbaloolshe oo wejigabax kala kulmay Lafta Gareen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waaga ayaa ku baryay. Xogta arrinkan ayaan kuu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay geynaysaa xuduudda Itoobiya. Maraykanku waxa uu soo faragelinayaa arrinta Baydhabo. Lafta Gareen oo 3 milyan miiska loo saaray, kulankii oo natiijo la-aan ah. Xogta hubka Masar, diyaarada militari oo Muqdisho soo gaaray, jabhaddii Ogaadeeniya oo dagaal ku dhawaaqday, Abiy Axmed iyo sidoo kale Geele tallaabooyin ay ku badlasan yihiin iyo xogtooda ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee muuqaalkeena hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaagka. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa wejigabax kala kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Sanbaloolshe ayaa Baydhabo u tegay laba arin oo waaweyn, midna markaasi uma suuro gelin, sida ay noo xaqiijiyeen ila xilkas ah oo markaasi Sanbaloolshe la socday. Waa midda koowaad ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku wargeliyey in ciidamo xoojin ah oo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, qaybna ka noqonaya gulufka xoogan ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo sugidda xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, la keenayo Baydhabo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ciidamadan waxa uu ka muujiyey shaki aada u weyn. Waxa uu sheegay in waqtigan aynan diyaar u ahayn in la keeno ciidamo kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa Sanbaloolshe waxa uu qorsheynayay in marka la geeyo Baydhabo oo ay baxaan ciidamada Itoobiya, ay qeyb ka noqdaan kuwa lagu maamulo reer Koonfur Galbeed ee gacanta ku haya oo markaasi xoogga ku saara sidii markaasi tallaabo degdeg ah ay uga qaadi lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxay noqdeen kuwa mar walba si aada uga agdhow oo u hoos jooga ciidamada Itoobiya, maadaama ay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee halkaas ka soconaya. Lafta Gareen tallaabadan waa uu iska diiday, waxa uuna ku celiyey taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaana waxa uu kala kulmay wejigabixii koobaad. Sidoo kale waxa uu Sanbaloolshe ka dalbaday Lafta Gareen in ciidamada halkan jooga ee Koonfur Galbeed ee nabad sugidda ah lagu samayn doono fayl celin oo la geyn doono magaalada Muqdisho, halkaasna lagu siin doono tababar iyo cilmi kororsiimo. Baydhabana la keeni doono ciidamo kale oo markaasi heer federaal ah. Lafta Gareen arrintan waa uu diiday, waxa uuna sheegay in ciidamada nabad sugidda ee Koonfur Galbeed jooga ay yihiin kuwa ku filan howlahooda oo ay tahay in iyaga loo madax banaaneeyo oo loo daayo. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid markaasi haatan aan suuragal ahayn, sidaas awgeedna aysan diyaar u ahayn reer Koonfur Galbeed in ciidamada jooga ee nabad sugidda laga wado goobtan oo markaasi la geeyo meelo kale. Sanbaloolshe ayaa waqti badan ku bixiyey sidii markaasi uu u qancin lahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, walow arrintaas ayna suuragelin. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo Baydhabo tegay waaga ayaa ku baryay. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu waday qorshe ah in la qanciyo dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana xasilooni lagu soo dabaalo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa meel sare ka istaagay Villa Soomaaliya tan iyo markii ay soo ifbaxday xiisadda la xiriirtaa in markaasi Itoobiya ay damaacinayso biyaha baddayna, islamarkaana heshiis ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya Masar. Reer Koonfur Galbeed arrintan si aada ayay u diideen oo waa ay kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu Baydhabo tegay waxaa loo sheegay in Soomaalinimada laga xigo Etoobiyaanimo, sidaas awgeedna ay yihiin dad Itoobiya markaasi raacsan. Arrintanna waxay ku noqotay mid filan waa ah.
Dowladdu waxay qorsheynaysaa sidii ciidamo xooggan oo militariga Soomaaliya ah loo geyn lahaa xuduudaha dalka si looga ilaaliyo damaca iyo qorshayaasha ay wado dowladda Itoobiya oo doonaysa in markaasi ay awood ku maquuniso oo ay meel walba oo Soomaalidu ay joogtahay ay soo gaadho. Arrintanna waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragtaa mid ay kaga guuleysan karto oo markaasi ay iyadu ku adkaan doonto. Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey dood xooggan ayaa ka taagneyd. Dowladda Maraykanka waxa ay soo faragelisay arrintan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilo xog ogaala oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegayaan in 3 milyan oo dollar miiska loo saaro si markaasi loogu qanciyo in uu arrintan xiisadda uu hoos u dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka dalbaday Maraykanka, isaga oo Laftagareen dhaqaalahaas loo ballan qaaday. Dowladda Masarna hub iyo diyaarado dagaal oo xooggan ayay magaalada Muqdisho u soo wadaa, islamarkaana ay keenaysaa maalmaha fooda inagu soo haya, sida ay noo xaqiijiyeen ila xilkas ah oo warbaahinta Nuxurka Wararka la hadlay. Taangiyo dagaal, diyaarado iyo sidoo kale ciidan xoogan oo Masaarida ah ayaa magaalada Muqdisho imaanaya, kuwaas oo qayb ka noqon doono howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay sidoo kale ka caawin doonaan taakulaynta dhowrka wejile. Ugu dambeynna daawade, Jabuuti ayaa mar kale sheegtay inay u yaboohday Addis Ababa heshiis dekad wadaag, tallaabadaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloolsan dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Addis Ababa ayaa aada u xumaaday markii ay bishii Janaayo heshiis muran badan dhaliyey oo dhinaca badda ah la gashay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Heshiiska safgaradka MOU-ga ayaa siinaya Itoobiya, oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn adduunka ee aan bad lahayn, inay hesho bad, balse Soomaaliya ayaa ku cambaareysay in ay weerar ku tahay madax bannaanideeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku yabooheyso in dekadda Tajoora ay si wadajir ah u maamulaan Itoobiya, balse waxa uu beeniyey in ay qorsheynayaan in gebi ahaanba u gacangeliyaan. Waxaan u soo jeedinay Itoobiyaanka, ma ahan in aan ka iibino dekadda Tajoora, weligeed su-aal ma ka taagnin arrinkaas. Waa dhaxal qaran oo weligeed cidna laga iibin doonin. Dekadda oo ay ku kacayso lacag dhan waa 60 milyan, islamarkaana la furay 2017, ayaa waxay marin u siinaysaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taas oo kamid ah marinada ugu waaweyn ee caalamka. Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in Jabuuti ay arrintan si aad ah ay il uga eegto, sida ku cad heshiiskii 1-dii Janaayo ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. 20 kilomitir ama 12 mayl oo xeebteeda muddo 50 sano ah ayay Itoobiya karaysatay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.